Wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahay, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay in maanta dibna loogu soo celiyo, oo 200,000 ee qof ee dhintay iyo dadkii xanuunnada ugu madhay Dulcad iyo Daroor iyo Rabaso ay maantana u madhaan. Qaar baa bannaanka kaga baaqaaya jihaad, jihaad, jihaad leh. Somaliland jihaada lala galo, Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladaha gaaladeed idinku dowladda ku tihiin, 35-ka dowladood ee Soomaaliya aqoonsaday, Somaliland baa aqoonsadeen. Israa'iil baana kow ahayd dowladdaan idiin keennay, maantana dowladda ku tihiin. Hadday jariimo tahay, dee idinku iskaga taga. Ictiraafka Somaliland ictiraaftayna kama dhigna inagu inaan u sugnay dhulkay muslimiinta ka haystaan. Horeba way haysteen, ma maanta qabsadeen?